Somadaguga sinji gobanimo adhicin asamre Somaliland ajabin alibin Somaliland wadaniyow
Come on now, follow my lead.
Dee ninka raggana Ilaaha afar u baneeya, ha arooso. Waa habeenkeedaa loo imaanaa, habeenkeygaa lii imaanaa. Waxweyn miya? Waxweyn ma aha, mafahant?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkiin Wardaadan halka naga daawo barta YouTube ku leenahay Ariyo Rajiib. Haddii aad ku cusubteen kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aada markaasi nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan. Inaad ii xiisteen baan rajaynayaa. Aad baan idinku xiisay. Muddo week ah YouTube-kayga waxba sooma aan gelin, update maan ahayn. December ba bilaabantay oo howlaha YouTube waxaan moodaa inaan ka yara faalxashay, soo maydaan garan. Ugu dambeyn anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba isku soo laabanay. Howlahana la yara fogaaday, naga raalli ahaada. Inta waa iga aaraar. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo isdul taagno muuqaalka hore aad soo aragteen. Shaadi Sharaf oo sheegtay in Cabdifataax, Cabdifataax buu haban malaynaya odaygeedu uu miyaraystay. Sidoo kale muuqaalka waxaa qayb ka ah oon rabay inaan ka hadalno Ilka Casa iyo Ijaabo oo iyagu laftooda dalxiisyo kala gediseen markaasi ku jira, waqti fiicanna qaadanaya, iyo naagtii Nicimo Joker ayadoo ku dhow inay xadhig qaadato ay sirtasho. Hayaay, warkii horeba war soo dhah. Bal waxaan doonayaa inaad in yar aynu daawano, aynu ku soconno Ijaabo, yaanan odhane Shaadiyo Sharaf oo ka warbixinaysa ninkii Cabdifataax Yare in uu markaasi miyareeyey, gabarh labaadna uu dul keenay. Sidoo kale waxay sheegtay in ay iyadu positionkeega sii xejisan doonto oo aanay u jabayn amaba se aanay runtii arrinkaasi waxba aanay kasoo qaadi doonin. Oo kelmadaha aan ka qoray waxaa ka mid ah: "Tii dambeysay baa dhibano, anigu reerkayga waa haysan doonaa ee iyadu halkii ay ka timi ayay ku noqon doontaa." Hayaay, bal ayaan muuqaalka daawanaya la daawada.
Dee ninka raggana Ilaaha afar u baneeya, ha arooso. Waa habeenkeedaa loo imaanaa, habeenkeygaa lii imaanaa. Waxweyn miya? Waxweyn ma aha, mafahant? Waxna maba niskeen darsanabo, ilmahaaga leela badinooyaa, intaas lee waay, mafahant? Ninkii naag buu aroosay. Fadhi ma jiro, fadhi ma jiro. Gym maa gashay ay dheyseen, gym maa gashay. Intaan gymka galaay, gym kalaan ku jira, jihaad kale jihaada ahay. Seefti Sidinaa Cali aa banaanka ii taalay. Maxamed taa adeer ugey lahaay oo liiga jukay lahaay oo jugka liiga qasi lahaay, aabihiisa ah uroon.
Okay, runta markaynu ka hadalno, haddaynu muuqaalkan isdul taagno, aynu qaabka gabadhu ay u hadlaysa Shaadi Sharaf iyo aan idhaha physical appearancekeeda, qaabka markay hadlayso uu wejigeedu u muuqdo ee aynu doonayno inaynu markaasi wax ka dhex akhrisano, ma idila tahay gabadha tan Shaadiye ma u eg tahay qof lala miyaraystay oo gabadh la dul keenay? Miyay idila egtay? Runtii waa maya. Waa iska prank badan tahay naagta tan, laguma degdegi karo. Walaasha Shaadiye laguma degdegi karo, cumaamadeeda lama haysto. Iyadoo ay sidaa tahay ayay haddana inay waxaan prank tahay oo ay markaasi been cad tahay ay markaasi wejigeeda aad ka akhrisanaysaa. Runtii wejigeeda aad caadi ugu akhrisanaysaa. Wax allaale waxa ay wado iyo qaabka ay u hadlayso inaanay waxaan sal iyo raatoona lahayn ayay markaasi inaad tusaysaa. Markaa waxaan leeyahay waaba dhacdayba walaashay Shaadiyey in lagula miyaraysto. Waxaad rabtaaba dadka inaad usoo gudbiso qaabkan oo kale, gabadh wax usoo gudbin lahayd lala miyaraystay inaanay jirin baan malaynaya. Marka waxaan leeyahay markaad filmaanta noocan oo kale rabto inaad jisho ee aad rabto inaad dadka wax ka dhaadhiciso, waxaan hadhowto hore tiraa waa prank, in lagaa dareemo oo runtii lagu idhaahdo waa qofkan waa serious, qaab xaqiiqay u hadlaysaa laakiin way kaftamaysaa, qosol badan baa ka muuqda muuqaalka. Waxay ku sigatay inay tidhaahdo waa prank unbay ku sigatay. Marka waa kaa fahanay. Waxaan ku odhan lahayn bal mar kale muuqaalkan dib usoo duub, amaba bal isdaawo marka muuqaalka kan aad daawan duubayso, qaabkaad u hadlayso iyo qaabkaad runtii attentionkaaga ama yani dad Body-ga hadla, moogtay? Markuu qofku body talk waxa la dhahaa baa jiro, jiri jismiga wuu hadlaa. Waxa serious inay yihiin iyo in kale qofka dhexdiisa ayaad ka akhrisanaysaa, qofkii in badan wax fahmaya soo maydaan karan. Markaa taas waa taa ee aan soo gudubno Ijaabo iyo Ilka Casa aynu dul nimaadno. Hayaay, war ninkii Ilka Casaha nolol ayna shaqo ku lahayn buu ku jiraa. Shalay toole fiidiyoyo aan daawanayay waxaa la lahaa Turkigu vacation ku qaadanayaayo isagii gabadhiisii Ijaabo ee cusbayd nolol fiican bay halkaa ku jiraan. Maanta muuqaal soo baxay baa wuxuu sheegayaa oo caddayntiisa aad aragteen in ninka haddana Nairobi uu yimi oo uu u yimi asxaabtiisii tiimkaasu oo ay halkaasi kusoo dhaweeyeen isaga iyo xaaskiisa cusub ee Ijaabo. Waxaan leeyahay, Cimay, xadhig intaad qaadato, intaad soo daldasho, wax yar baa ku hadhay runtii. Yaa inkastoo dadka qaar ay lahaayeen arkankani oo fake waa prank, dadka qaar baa arrimo noocaasi aaminsanaa, laakiin runtu meel bay iskugu timi, xaqiiqaduna meel bay kusoo biyo shubatay. Ijaabo iyo Ilka Case waxaan leeyahay noloshiina iska qaato. War ilma adeerayaal, miskiinta yaree Nicmo Joker ee baalaha lagaga qayliyayo ee dhan walba shiidku kaga socdo ee madaafiicda lala dhacaya aad aragtaan, bal ilma adeeraya uli yara kaadiyo, bal salka ugu yara dhiga. Haddii kale way waanla soo wala xidhxidhaya, waalashay ku dhowday waxay leedahay xidhay baa ka dhacday xidhay soo meedaan karo. War ilma adeerayaal, aad baa umahadsantihiin. Ma jecli mawduucayga ina ku dheeraado, biyo meelgoodan bay iskugu yimaadaan. Shaadi Sharaf waxaa leeyahay, markaad muuqaalo noocan oo kale duubayso ee aad rabto dadka adiga kugu xidhan inaad prank ku samayso oo aad rabto inaad markaasi wax usoo gudbiso, waxaana aad tidhaahdo waa prank, hadhow toole video labaad way soo duubi doontaa, wayn wada ognahay, waa biyo kama dhibcaa, video labaad gadaal buu ka imanaya, ya xagga dambe ayaa odhanaysaa video prank weeye. Dawaayo in adeerow, runta marka laga hadlo, dadkii social media ku jiray waxay doonayaan in meel ay video ka sameeyaan, meel ay markaasi daawashada videogooga uu aada u kaco, iyaguna meel xamaasad leh ayay wax ka raadinayaan. Taana dadka daawadayaasha ah markaasi sababteeda le sababta uleeyihin waxay tahay dadka daawadayaasha waxa ay mar walba xiiseeyaan waxyaale runtii serious oo laba qof oo kala tegay iyo laba qof oo isku dhacay iyo laba qof oo sidan ay unbay dadku xiiseeyeen. Marka dadkii waxaad ka dhigteen in aad markaasi wax noloshoodiiba prank iyo been ay markaasi kusoo koobaan si idinka ay idin raaligeliyeen, laakiin noloshii waa ka tageen, been sida u wadeen, beentaas inay la fogaataan u malaynaysa hadhowtoole laga yaabaa oo hadhowtoole Shaadi markay leedahay waa lala labaystay in mid uu la labeeyaba waa suuragalba ninkaas soo meedaan garan. Marka taas waa taas. Marka waxaan leeyahay Shaadiye, markaad muuqaala noocaasa duubayso inaad adeero gacaliso khayrka yaanan ku seeginay, bal muuqaalka wejigaaguna ha laga dareemayo inaad run sheegayso. Dee been sheeg oo been run u eg sheeg. Team Ilka Case Qays iyo Ijaabana waxaa leeyahay waa idin wadanaa, Nairobi nolol ku qaadanayaan, waan u hambalyayna, wax kala garanmayna. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecli mawduucaaga idin ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan wadila halkaan maray aad soo gadhayn kanaalka subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa one love, guys.